Haweenku magaciyo madadaaladeen.
Xaflad lagu maamuusayay xuska maalinta haweenka adduunka ee 8da Maarij ayaa xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamij ku saabsan umuurtaasi ayaa telefishinka madaxa bannaan ee Hargeysa uu idiin soo gudbinaya. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, marwada madaxweynaha Marwo Kaltuun Xaaji Daahir, mudanayaasha saddexda gole qaran ee guurtida, wakiilada iyo wasiirada, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, duqa caasimadda Hargeysa, hay-adaha samafalka ee caalamiga ah, hay-adaha maxalliga iyo marti sharaf kale. Waxaa meeshaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada iyo marwada madaxweynaha Marwo Kaltuun. Haddaba xafladda xalay, inkastoo khudbado dhaadheer aan laga soo jeedin marka laga reebo marwada madaxweynaha oo ku dheeraatay taariikhda nolol dhaqandhaqaale iyo bulsho ee caalamka iyo taariikho soo jireen oo xidhiidhinaya wakhtigan casriga ah iyo sooyaalkii laga soo gudbay, taasoo ay gundhig uga dhigaysay xawaaraha socodka nololeed ee haweenkeenna mid gaabisa oo aan la socon nolosha casriga ah ee caalamka, iyo madadaalooyin ay halkaasi ku soo bandhigeen heeso iyo cayaaro ka turjumaya qiimaha ay leedahay munaasabaddu. Carruurta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa iyo dhallinyaro ka socotay ururka Haafayoko, fanaaniinta qarankuna waxay halkaasi ku soo bandhigeen sheeko ku qotonta 8da Maarij, maalinta haweenka adduunka, iyo heeso aad loo jeclaystay. Xafladdaasi xalay dhammaan dadkii isugu yimi waxay madaxa u ruxeen madadaaladii halkaasi lagu soo bandhigay, gaar ahaana sheekooyinkii iyo heesii ay soo gudbiyeen fanaaniinta dalku. Anigu kolleyba waxaan aad u jeclaystay, idinkuna daawadayaal aad ila qiri doontaan, sheekada Boon Xirsi ee qosolka mudan iyo heesaha aan qiimaha yarayn ee halkaasi lagu dhegaystay. Waxaa kaloo aan sahal ahayn dhallinyarada Havoyoco iyo dhalinta xarunta.
Haweenka Somaliland mid joogta iyo mid maqanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa ila tahay inaan ku soo dhaweeyo, inaan intaa kusii dhaafin ama aanan kasii kala laabsan hadalka, ee aan ku soo dhaweeyo marwada madaxweynaha Kaltuun Xaaji Daahir. Marwo, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu quluubteenna isu soo jeediyo. Waynu ducaysaynaa, aamiin inoo dhaha. Inuu Ilaahay quluubteenna isu soo jeediyo, inuu boggeenna burcad isu mariyo, inuu cirka madar khayr qaba inooga shubo, adduunka cisi inuu inagu waarsiiyo, aakhirana filjanna. Aamiin inoo dhaha insha Allah. Farxad weyn bay ii tahay maanta iyo reynreyn inaan ka qayb galo dumarkii oo mashxarad iyo sacab ku dabaaldegaya, carruurtii oo dhar bilic leh oo kala duwan gashan kana qayb gelaya, iyagoo shucuurtooda ku muujinaya ciyaaraha iyo heeso. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale, guddoomiyeyaasha labada gole, guurtida iyo baarlamaanka, golaha wasiirada, agaasimeyaasha guud, taliyayaasha ciidamada, salaadiinta, cuqaasha, golaha deegaanka, hay-adaha madaxa bannaan ee dawliga ah, dadweynaha sharafta mudan ee nagala soo qayb galay Munaasabadan 8da Maarso oo ah sanad guuradii 54aad ee ka soo wareegtay maalintii loo qoondeeyey haweenka adduunka, dhammaantiin waa salaamanti. War iyo waayeelnimo iyo hadal wixii la dhaafayba, ciddii la dhaafayba raalli ahaada idinkoo salaaman. Maadaama aynu galnay qarnigii 21aad, bulshooyinku waa inay fahmaan in dhibaatada dumarku haysataa ay aada noo taabanayso. Haddaanu dumar nahay, waxaanu jecelnahay inaanu qoondayno, inaanu qodobayno arrimaha aan doonayno inaan qodobadayadan caawa kaga hadalno, kuwaasoo kale ah waxbarashada iyo tababarada haweenka, haweenka iyo caafimaadka, xuquuqal aadamiga iyo haweenka, haweenka iyo xilliga iska horimaadka, saboolnimada, xadgudubka haweenka, ku xadgudubka haweenka, haweenka iyo dhaqaalaha adduunka. Waxbarashadii baa ugu horeysa. Waxbarashadu waa xuquuq aadaminimo, waxayna daruuri u tahay sida lagu gaadhayo boolka horumarka iyo nabadda. Waxbarashada aan kala sooca lahayn waxay u faa'iideynaysaa hablaha iyo inamada, taas oo uu ugu dambayntii wax ku kordhinaysa, taas oo ugu dambayntii wax ku kordhinaysa xidhiidh loo siman yahay inuu dhex maro ragga iyo haweenka. Inkasta oo tirada ubadka waxbaratay 20kii sannadood ee ugu dambeeyey uu kordhay waddamada qaarkood, hase ahaatee inamada ayaa aada uga badan hablaha. Tusaale ahaan, sanadkii 1990kii 130 milyuun oo caruur ah oo aanay waxbarashada asaasigii u suuro gelin, 81 milyuun ayaa ahaa hablo. Arrintan waxaa loo aanaynayaa arrimo ay ka mid yihiin aragti dhaqameed, doorbididda inamada, guurka da'da yar, dhaqaale la'aanta iyo mararka qaarkood iskuullo yaraan. Intaa waxaa dheer in tirada hablaha dugsiga sare gashaa ay aada u kooban tahay, iyadoo ay keento arrintan hablaha oon inta badan lagu dhiirin ama fursado loo siin inay bartaan cilmi sayniska iyo tababarka tiknolojiyada iyo waxbarashada, taasi oo xadaynaysa aqoonta ay uga baahan yihiin nolol maalmeedkooda iyo fursadda shaqo helidooda.
Waa maalintii haweenku magaciyo madadaaladeen.
Xaflad lagu maamuusayay xuska maalinta haweenka adduunka ee 8da Maarij ayaa xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamij ku saabsan umuurtaasi ayaa telefishinka madaxa bannaan ee Hargeysa uu idiin soo gudbinaya. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, marwada madaxweynaha Marwo Kaltuun Xaaji Daahir, mudanayaasha saddexda gole qaran ee guurtida, wakiilada iyo wasiirada, hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda, duqa caasimadda Hargeysa, hay'adaha samafalka ee caalamiga ah, hay'adaha maxalliga iyo marti sharaf kale. Waxaa meeshaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada iyo marwada madaxweynaha Marwo Kaltuun. Haddaba xafladda xalay, inkastoo khudbado dhaadheer aan laga soo jeedin marka laga reebo marwada madaxweynaha oo ku dheeraatay taariikhda nolol dhaqandhaqaale iyo bulsho ee caalamka iyo taariikho soo jireen oo xidhiidhinaya wakhtigan casriga ah iyo sooyaalkii laga soo gudbay, taasoo ay gundhig uga dhigaysay xawaaraha socodka nololeed ee haweenkeenna mid gaabisa oo aan la socon nolosha casriga ah ee caalamka, iyo madadaalooyin ay halkaasi ku soo bandhigeen heeso iyo cayaaro ka turjumaya qiimaha ay leedahay munaasabaddu. Carruurta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa iyo dhallinyaro ka socotay ururka Haafayoko. Fanaaniinta qarankuna waxay halkaasi ku soo bandhigeen sheeko ku qotonta 8da Maarij, maalinta haweenka adduunka, iyo heeso aad loo jeclaystay. Xafladdaasi xalay dhammaan dadkii isugu yimi waxay madaxa u ruxeen madadaaladii halkaasi lagu soo bandhigay, gaar ahaana sheekooyinkii iyo heesii ay soo gudbiyeen fanaaniinta dalku. Anigu kolleyba waxaan aad u jeclaystay, idinkuna daawadayaal aad ila qiri doontaan, sheekada Boon Xirsi ee qosolka mudan iyo heesaha aan qiimaha yarayn Ee halkaasi lagu dhegaystay. Waxaa kaloo aan sahal ahayn dhallinyarada Havoyoco iyo dhalinta xarunta.
Haweenka Somaliland mid joogta iyo mid maqanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa ila tahay inaan ku soo dhaweeyo, inaan intaa kusii dhaafin ama aanan kasii kala laabsan hadalka, ee aan ku soo dhaweeyo marwada madaxweynaha Kaltuun Xaaji Daahir. Marwo, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu quluubteenna isu soo jeediyo. Waynu ducaysaynaa, aamiin inoo dhaha. Inuu Ilaahay quluubteenna isu soo jeediyo, inuu boggeenna burcad isu mariyo, inuu cirka madar khayr qaba inooga shubo, adduunka cidka inuu inagu waarsiiyo, aakhirana filjanna. Aamiin inoo dhaha insha Allah. Farxad weyn bay ii tahay maanta iyo reynreyn inaan ka qayb galo dumarkii oo mashxarad iyo sacab ku dabaaldegaya, carruurtii oo dhar bilic leh oo kala duwan gashan kana qayb gelaya, iyagoo shucuurtooda ku muujinaya ciyaaraha iyo heeso. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale, guddoomiyeyaasha labada gole, guurtida iyo baarlamaanka, golaha wasiirada, agaasimeyaasha guud, taliyayaasha ciidamada, salaadiinta, cuqaasha, golaha deegaanka, hay-adaha madaxa bannaan ee dawliga ah, dadweynaha sharafta mudan ee nagala soo qayb galay munaasabadan 8-da Maarso oo ah sanad guuradii 54aad ee ka soo wareegtay maalintii loo qoondeeyey haweenka adduunka. Dhammaantiin waa salaamantii. War iyo waayeelnimo iyo hadal wixii la dhaafayba, ciddii la dhaafayba raalli ahaada idinkoo salaaman. Maadaama aynu galnay qarnigii 21aad, bulshooyinku waa inay fahmaan in dhibaatada dumarka haysataa ay aada noo taabanayso. Haddaanu dumar nahay, waxaanu jecelnahay inaanu qoondayno, inaanu qodobayno arrimaha aan doonayno inaan qodobadayadan caawa kaga hadalno, kuwaasoo kale ah waxbarashada iyo tababarada haweenka, haweenka iyo caafimaadka, xuquuqal aadamiga iyo haweenka, haweenka iyo xilliga iska horimaadka, saboolnimada, xadgudubka haweenka, ku xadgudubka haweenka, haweenka iyo dhaqaalaha adduunka. Waxbarashadii baa ugu horeysa. Waxbarashadu waa xuquuq aadaminimo, waxayna daruuri u tahay sida lagu gaadhayo goolka horumarka iyo nabadda. Waxbarashada aan kala sooca lahayn waxay u faa'iideynaysaa hablaha iyo inamada, taas oo uu ugu dambayntii wax ku kordhinaysa, taasoo ugu dambayntii wax ku kordhinaysa xidhiidh loo siman yahay inuu dhex maro ragga iyo haweenka. Inkasta oo tirada ubadka waxbaratay 20kii sannadood ee ugu dambeeyey uu kordhay waddamada qaarkood, hase ahaatee inamada ayaa aada uga badan hablaha. Tusaale ahaan, sanadkii 1990kii 130 milyuun oo caruur ah oo aanay waxbarashada asaasigii u suuro gelin, 81 milyuun ayaa ahaa hablo.
Waxaa loo aanaynayaa arrimo ay ka mid yihiin aragti dhaqameed, doorbidida inamada, guurka da'da yar, dhaqaale la'aanta iyo mararka qaarkood iskuulla yaraan. Intaa waxaa dheer in tirada hablaha dugsiga sare gashaa ay aada u kooban tahay, iyadoo ay keento arrintan hablaha oon inta badan lagu dhiirin ama fursado loo siin inay bartaan cilmi sayniska iyo tababarka tiknolojiyada iyo waxbarashada, taasi oo xadaynaysa aqoonta ay uga baahan yihiin nolol maalmeedkooda iyo fursadda shaqo helidooda. Caafimaad haweenka iyo caafimaadka. Haweenku waxay xaq u leeyihiin inay helaan heerka ugu sarreeya ee suurtagal ah ee caafimaad jidhka iyo maskaxdaba, taasi oo halbowle u ah nolosha iyo ka qaybgalkooda howlaha mujtamaca iyo tooda gaarka ah. Haweenku waxay ragga kaga duwan yihiin oo aanay ula sinayn helitaanka caafimaadka aasaasiga ah, sida ka hortagga iyo daaweynta cudurrada caruurnimada, nafaqadarrada, dhiig la'aanta, shubanka, cudurrada la isqaadsiiyo sida qaaxada iyo wixii la mid ah. Takooridda hablaha ee ka dhalata in laga jeclaysto inamada, taasi oo horseeda in inanka laga fuudh yeelo nafaqada iyo daryeelka caafimaad, waxay halis ku tahay noloshooda iyo mustaqbalkooda. Arrintaasi waxay ku qasabtaa hablaha hore inay hore uguursiga iyo curdin ilmo ku dhalis ku keenta xanuuno iyo dhaawac gaadha xubnaha dhalmada ama taranka. Korriinka inta ay jirayso haweeneydu iyo tirada haweenka waaweyn oo badanaysaa waxay u baahan tahay in fiiro gaar ah loo yeesho daryeelka caafimaadkooda. Xuquuqal aadamiga iyo haweenka. Waxaa laga yaaba in muran yar ka dhasho xuquuqal aadamiga iyo haweenka, oo iminka laga dumarku xaq iyo wax gaaray doonaya, laakiin xaqa ugu weyn ee mudan dumarka waxa siiyey waa diinteenna. Si horeba looga dardaarmay ee saddex jeer ubadka lagu dardaaray ama qofka inuu hooyadii daryeelo, marka afraadna aabaha. Markaa diintu inaanay wax badan ka odhanayn bay la tahay. Xuquuqal aadamiga iyo xorriyadda aasaasiga waa xaquuq uu u dhasho bani aadam. Dhowrista xuquuqdaasi iyo kor u qaadideeduna waa xil ugu horreeya ee dowladaha, xilka ugu horreeya ee dowladaha. Horumarinta iyo dhowrista xuquuqal aadamiga iyo xorriyadda aasaasiga waa in loo aqoonsanaado mudnaanta koowaad himilada Qaramada Midoobay, iyadoo la tixgelinayo ujeedada iyo mabaadi'da aasaasiga ah ee loo aasaasay. Ku-xadgudubka haweenku wuxuu is-hortaagayaa ama baabi'inayaa xaqa ay haweenku u leeyihiin xaquuq iyo xorriyaddooda aasaasiga ah. Si loo daryeelo xuquuqda haweenku, waa in dowladaha iyo awoodaha kale ay kor u qaadaan siyaasadda iyo aragtida ficil oo ku waajahan dhadiga, oo laga digtoonaanayo siyaasad kasta iyo barnaamij kasta in inta aan go'aan la gaadhin la sugo saameynta ay ragga iyo haweenka ku kala yeelanayso. Inkastoo dumarka iminka badanaa dhulkeena ku dhaqan ay xaqoodii taamkaa iska haystaan, waayo dhulka qaar baaba dumarka la dhadee dibadda ha u soo bixina, laakiin inagoo dhulkii joognayna wax walba qabsanaa, meel walba yaacnaa. Haweenka iyo xilliga iska horimaadyada. Dagaalkii ugu weynaa ee haweenka kaga soo kordhay hanaanka dhismaha nabadda iyo badbaadinta nolosha waa ku hirdanka awoodda ka bannaanaatay hoggaanada siyaasadeed ee burburay ee dhammaadkii dagaalkii qaboobaa oo la rajaynayay nabad ka soo dhex baxda. Waxaa hadda jira iska horimaad quruumo intii hore ka badan. Maanta 90% khasaaraha dagaaladu wuxuu ku dhacaa dad rayid ah. In ka badan afar meelood saddex meelood qaxootiga dunidu waa haween iyo wax ku tiirsan. Dagaal guuli male markaynu isweydiino haweenka. Cid kastaaba ha ku adkaatee, haweenku waa kuwa ugu badan ee ay dhibaatadiisa ku dhacdo, haddana waa kuwa kaalinta ugu weyn ka qaata nabadda, oo nabad la'aanta iyadii carruurteedii aba nooleen karayn. Inkasta oo bulshada dhibaatooyin ku keenaan ay ku keenaan dagaalada iyo argagixisadu, haddana haweenka ayay dhibaatadu ugu sii badan tahay iyo carruurta. Haweenka iyo carruurta 80% ayay ka noqonayaan malaayiinta qaxootiga ah iyo dadka barakacay ee dunida. Dhinaca ku dhimashada shacbiga ee dagaalada, waxaa ragga dagaalamaya uga dhimasho badan haweenka iyo carruurta. Markaasi ayaa haddana dhaawaca xanaanadiisu ay ku soo muruxsataa haweenka. Waxaa kale oo ay ku keliyeystaan qoyska Mas-uuliyadiisii iyo daryeelka waayeelka ehelada ah. Xilliyada dagaalka iyo marka bulshooyinku burburaan, kaalinta haweenka kusoo bannaanaataa waa mid adag. Waxay ku qasbanaadaan dagaalka oo socda inay shaqeeyaan, isla markaana waxay door muhiim ah ku leeyihiin xasilinta nabadgelyada oo waxay baraha nabadgelyada u noqdaan qoysaskooda iyo mujtamaca ay ku dhex nool yihiin. Waxbarashada abuuraysa dhaqan nabadeed oo ku salaysan cadaalad iyo isu dulqaadasho. Qurumaha iyo dadyooga dunida ayaa lagama maarmaan u ah nabad waarta, taasoo u baahan in laga bilaabo marka hore. Waa in casharada ay ku jiraan xal u helidda mushkiladaha, dhexdhexaadinta, yaraynta kala shakiga iyo dhowrista wax lagu kala gedisan yahay. Saboolnimada runtii dhibaato weyn ku haysa dumarka adduunka, gaar ahaan kuwa dunida saddexaad. In ka badan 1000 malyuun oo ruux oo intooda badani ay haween tahay ayaa maanta dunida ugu nool saboolnimo aan loo adkaysan karin, kuwaasoo intooda badani ay ku dhaqan yihiin waddamada soo koraya. Noocyada iska horimaadyada, barakaca dadka iyo dhaawaca deegaanada ayaa naafeeyey awooddii dowladaha waddamadaasi ay ku dabooli lahaayeen baahida aasaasiga ah ee shacabkooda. Qaab isbeddelka dhaqaalaha adduunku waxa uu si qoto dheer wax uga bedelay horumarkii arrimaha bulshada ee waddamada oo dhan. Waxaa muhiim ah hilinka sababay inay korodhay saboolnimada haweenka oo gobollada caalamku ay ku kala gedisan yihiin. 10kii sannadood ee u dambeeyey, haweenka saboolka ahi waxa ay kordheen si aad aan ugu dheelitirnayn, waxay u kordheen si aan aada ugu dheelitirnayn ragga, gaar ahaan waddamada soo koraya. Arrimaha dhaqaalaha marka lagu daro dhibaatadan haweenka, waxaa loo aanaynayaa ku qallafsanaanta ee arrimaha ijtimaaciga ah iyo fursadda xadaysan ee haweenku u leeyihiin waxbarashada, tababarada, ilaha wax soo saarka iyo ifafaalooyin dhaliyey degenaansho la'aanta. Saboolnimada haweenku waxay toos ula xidhiidhaa iyagoon fursad u helin dhaqaale iyo madax bannaani sida deynta, lahaansho hantiyeed, waxbarasho, hawsha oo aan laga kaalmayn iyo talada oo aan wax laga siinin. Saboolnimadu waxay haweenka u nuglayn kartaa dhaqamada xunxun sida ka ganacsiga jidhkooda. Meelaha qaarkood waa dhaliilo aada u culus inay gabadha uur yeelato. Waa dhiilo aada u culus inay gabadha uur yeelato, maxaa yeelay waxaa loo arkaa culays dhaqaale iyo ab soo kordhaya oo dunida oo quudin doonaya. Dhulka qaarna gabadhi markay dhalayso, sida Asia wadamadan la yidhaha, sida Indiya oo kale, gabadhi marka ay dhalayso waxaa la dul fadhiisiiyaa sodoheeda oo kale. Hadday inan dhasho, sodohaasoo sheegayso ma qarin karto gabadhii, markaa cunaha laga xidhaya, waa la ceejinaya. Hadday inan dhashana waa loo daynaya. Xadgudubka haweenka. Ku-xadgudubka haweenku waa fal kasta oo lagu waxyeeleeyo haweeney, sida dhaawac jidh, maskax ama sharafteeda, sida xorriyad ka qaadida, kufsiga, hadidaad iyo qasabka. Si wax looga qabto ku-xadgudubka haweenka, waa in dowladuhu ay dhiirigeliyaan oo kor u qaadaan siyaasadda aragtideedu ku waajahan tahay in siyaasad kasta ama barnaamij kasta inta aan la go'aamin talada lagu daro in la baadho saameyntiisa dhinaca haweenka iyo raggaba, sida uu wax u kala gaadhsiin karo. Wiilka ayaa gabadha laga sarraysiiya. Wiilka ayaa gabadha laga sarraysiiyaa, waxaana loo barbaariyaa in habluhu ay ka dambeeyaan, taasaana ku abuuraysa inay isu arkaan inaanay la sinayn inamada iyo in lagu dayaco yaraantii. Sidaa awgeed waa in la qaadaa tallaabooyin loogu barbaarinayo hablaha inay kaalin firfircoon oo la mid ah ta inamada bulshada dhexdeeda ka qaadan karaan, sida arrimaha bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda, dhaqanka iyo hogaaminta.
Tirakoob ay samaysay United Nationsku waxaa lagu qiyaasay, wuxuu caddaynaya inaan la aqbali karin. Waxa la aqbali karo ma aha haweenku 70% iyagoo ha noqdaan 1.3 bilyan oo qof oo dunida ugu saboolsan, iyo in haweenku shaqeeyo saddex meelood laba meelood saacadaha shaqada ee adduunka, iyo haddana dakhliga soo gala ha noqdo 10 meelood meel dhaqaalaha adduunka. Waa tirakoob ay samaysay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, konfeshanadan ay soo saareen dumarka. Tallaabooyin badan oo aasaas ah oo arrintaa wax lagaga bedelayo waxaa lama huraan ah in la qaado. Haweenka iyo dhaqaalaha. Malaayiin ka mid a haweenka wadamada soo koraya ayaa noloshooda iyo qoysaskooda ka masruufa ganacsi iyo shaqooyin yaryar. Inta badan haweenka danyarowga ah oo dhammi dhinaca dhaqaalaha waa firfircoon yihiin, waxayna haweenku safka hore kaga jiraan dhismaha dhaqaalaha dunida iyo nolosha qoysaska bulshooyinka caalamka. Haddana ma helaan fursadaha dhaqaale ee ay ku kobcin karaan ganacsigooda. Dhismaha nabadda iyo xalinta iska horimaadyada maxay yihiin qayimka aynu ugu tabaruci karnaa? Waxaan odhan karaa waa qayimka inaga dhigaya bani aadam oo ah awoodda isjeclaanta, awoodda isdaryeelka, awoodda is-ixtiraamka iyo la dagaalanka iska horimaadyada ama colaadaha qaab kasta ha lahaadaane. Waa qayimka kuwa aan weydiinayno shacabku inay soo ceshadaan, maxaa yeelay u qalma waxtarkooda. No more, no less, kana yarayn kana badnayn waxa ay u qalmaan. Aan xasuusnaano xikmad odhanaysa: haweeneyda sii abuur, iyadaa beeri, way barbaarin, way haramayn oo way guri, dabadeedna waxay u qaybin bulshada, aakharkana dib bay u beeri doontaa. Sidaas ayay tallaabo tallaabo haweenka saboolka ah ee dunidu ay uga hogaaminayaan qoysaskooda, bulshooyinkooda iyo wadamadooda mustaqbalka wanaagsan. Marka aynu ku kaalmayno haweenka waxbeerista, ayaynu wada gudan wada guran midhaha. Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Isku tiirsanaada, tafaraaruqana iska ilaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana mahadsantihin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal khudbaddaasi ku.